Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadaya. Qodobadaad wararkana ku maqli doontaan waxaa ka mida:
Dagaalo culus oo u dhexeeya ciidamada TPLF iyo militariga dalka Eritrea ayaa ka soconaya deegaano aad u ballaadhan oo ka tirsan gobolka Tigrayga, iyadoo ciidamada Eritrea gebi ahaanba ay ku gacan saydheen geedi socodka nabadeed ee ka soconaya gobolka Tigrayga. Dagaalka u dhexeeya ciidanka TPLF iyo militariga dalka Eritrea ayaa si weyn looga dareemayaa deegaanadaasi, iyadoo hubka aadka u culus ay isu adeegsanayaan ciidamada Tigrayna ay isticmaalayaan hubkii aadka u waaweynaa ee muddada dheer ay kula dagaalamayeen xulufadii muddada dheer 2da sana dagaalka xoogan kula jirtay, waa dowladda Itoobiya iyo Eritrea iyo saaxiibadooda kale ee dagaalka kula jira, iyadoo Tigray ay sheegaan weli ciidamada Eritrea inay kula dagaalamayaan deegaanadu ballaaran. Eritrea ayaa maalinimadii shalay ay sheegtay inay gebi ahaanba deegaanadaasi ka baxayn, inay difaaca dalka Eritrea laga ilaalinayo ay yihiin. Hase yeeshee Tigrayga ayaa u guntaday baa la yidhi siday awood military uga saari lahaayeen guud ahaanba deegaanadaasi. Dowladaha Itoobiya iyo Eritrea ayaa laga baqayaa inay dagaalo xoogani dhex maraan, iyadoo dowladda Itoobiya ay dhanka nabadda ee gobolka Tigrayga ay tallaabo wanaagsan hor ugu qaaday. Afhayeenka baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa maanta gaadhay wafdi uu hogaaminaya markii ugu horeysay ama 2 sano kadib magaalada Makale ee caasimada gobolka Tigrayga, iyadoo dowladda Itoobiya ay tallaabo wanaagsan hor u qaaday baa la yidhi. 2 sano kadib ayuu gudoomiyaha baarlamaanka dalka Itoobiya wafdi uu hogaaminayo oo heer sare ah oo dowladda federaalka Itoobiya ka soconaya ay u ambabaxeen magaalada Makale ee caasimada gobolka Tigrayga, iyadoo halkaasi uu si weyn ugu soo dhoweeyey madaxa ugu sarreeya TPLF, waa Debretsion Gebremichael, iyo saraakiil sarsare oo ku sugan magaalada Makale ee caasimada gobolka Tigrayga, si loo dhaqangeliyo heshiiskii ay gaadheen dowladda Itoobiya iyo xogaga Tigray ee lagu soo garanuday magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Hase yeeshee dowladaha Eritrea iyo Itoobiya ayaa hanjabaado culus hawada isu mariya, iyadoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed uu dhowaan sheegay inayn marnana suurtagal ahayn inay dal xor ah, dal madax bannaan in ay ku sugnaadaan ciidamo shisheeye oo la sheegay waxay u joogaan aan la garanaynin bir oo khalkhal iyo xasuuq iyo barakicin iyo dil ka wada gudaha dalkaasi, iyadoo laga baqayo dowladaha Itoobiya iyo Eritrea mar kale inay foodaystaraan, labadooda ciidanna ay ku wada sugan yihiin deegaanadaasi. Dowladda Itoobiya ayaa muddo dheer garab ka helaysay militariga dalka Eritrea oo xogaga Tigray dagaalkii lagula jiray ay dowladda Eritrea si weyn uga qayb qaadatay ama u suurtagelisay dowladda Itoobiya inay waqtigan soo gaadhsiiso dagaalada lagula jiray TPLF, iyadoo sidii la wada ogsoonaaba TPLF ay awood militari oo aada u ballaaran lahayd ama dagaalkii ka dhacay gobolkaasi ay muddo dheer ay dagaalo xooggan kula jirtay ciidamada dowladda ay TPLF u suurta gashay inay ku dhawaatay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, iyadoo guud ahaanba dalweynaha Itoobiya ay xogaga TPLF khalkhal geliyeen. Hase yeeshee hadda heshiiska ka hirgalay gobolka Tigray ee intiisa badan lasoo dhammaystiray ayaa laga baqayaa mar kale dowladda Itoobiya wada jir ah inay weerar culus ku qaada militariga dalka Eritrea. Sidoo kale dagaalo culus ayaa ka soconaya gobolka Oromiya oo u dhexeeya militariga Itoobiya iyo dagaalyahanada Sheena. Ciidamada Sheena ayaa lagu eedeeyey inay kumanaan kun oo rayida ku barakiciyeen deegaana ku yaala gobolka Oromiya oo ay dagaalo culusi ka soconayaan, iyadoo Sheena lagu eedeeyey in ay beegsanaysa dadka hayb ahaan aan ka soo jeedin qoomiyadda Oromada, iyadoo halkaasi ay dagaalo culusi ka soconayaan. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa dagaalo culus kula jira dagaalyahanada Sheena, iyadoo hubka aadka u culus ay soo adeegsanayaan. Sheena ayaa la sheegay gacanteeda inuu galay hub aada u culus ama hubkii dowladda federaalka Itoobiya, iyadoo dagaalada ka soconaya gobolka Oromiya ay aada u culus yihiin, marba marka ka dambaysana dagaalku uu kusii fidaya deegaano horle. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa lagu amray guud ahaanba gobolkaasi inay ka saaraan dagaalyahanada Sheena. Hase yeeshee awoodda Sheena oon la dhayalsan karin ayaa ciidamada dowladda u suurtagali weyday guud ahaanba inay deegaanadaasi gacanta ku qabtaan, iyadoo maalinba maalinka ka dambaysa dagaalku uu cirka isku sii shareerayo. Awoodda militariga Sheena ayaa marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraysa. Militariga Soomaaliya ee howlgallada xooggan ka wada Dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa sheegay inuu guulihii abid ugu cuslaa ka gaadhay dagaaladaasi. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay saraakiil sarsare oo ka tirsan xogaga argagixisada, iyadoo dagaalka u dhexeeya milatariga Soomaaliya iyo argagixisada uu goobo xasaasi ah maraya. Ciidamada dowladda Soomaaliyana ay guulo waaweyn ka soo hayeen dagaalkaasi. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan madax sarsare oo argagixisada, dagaalkuna uu kusii fidayo deegaano fogfog, iyadoo argagixisada firxadkeeda guud ahaanba laga dareemayo koonfurta Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa si fudud gacanta ugu dhigaya marba marka ka dambeysa deegaano hor leh, iyadoo dowladda Soomaaliya ay wacad ku martay inay soo afjari doonto xogaga argagixisada bilaha soo socda. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 26-da bisha 12aad 2022-da. Haddaynu gudagalla wararkeeni oo faahfaahsan, dagaalo culus oo udhexeeya ciidamada TPLF iyo militariga dalka Eritrea ayaa ka soconaya deegaano aada u ballaaran oo gobolka Tigray ah. Ciidamada Tigray ayaa tallaabo militari ay qaadeen iyo weeraro culus ay ku qaadeen deegaano ay ku sugan yihiin militariga dalka Eritrea ayaa halkaasi laga maqlaya hubka aadka u culus, iyadoo dagaalka u dhexeeya TPLF iyo militariga dalka Eritrea uu maalmihii lasoo dhaafay si karaar qaatay. Ciidamada TPLF na ay u istaageen baa la yidhi guud ahaanba siday gobolka Tigray uga saari lahaayeen militariga dalka Eritrea. Dagaalka u dhexeeya TPLF iyo Eritrea ayaa laga baqayaa inuu kusii faafo deegaano hor leh, iyadoo ciidamada Tigray ay adeegsanayaan hubka aadka u cuslaa ee muddada dheer ay kula dagaalamayeen xulafada dowladda Etoobiya ay hogaaminaysa, iyadoo ciidamada Tigray aan weli hubka dhigis ballaaran lagu samaynin. Hase yeeshee dagaalka u dhexeeya TPLF iyo Eritrea ayaa laga baaqayaa baa layidhi inuu gabi ahaanba curyaamiyo dagaal dadaaladii xoogana ee loogu jiray in gobolka Tigray nabadda lagu soo dabaalo. Sidoo kale dowladda Etoobiya ayaa markii ugu horeysay tallaabo muhiima hor u qaaday oo dhanka heshiiska isdhexgalka. Dowladda Etoobiya ayaa maanta gudoomiyaha baarlamaanka wafdi heer sare uu hogaaminaya waxaa u jirtay magaalada Makale ee caasimada gobolka Tigray, iyadoo halkaasi gudoomiyaha iyo wafdigiisu ay si weyn ugu soo dhaweeyeen saraakiisha sarsare ee TPLF ku sugan magaalada Makale. Dowladda Etoobiya ayaa sheegtay inay dhaqan gelinayso wadahadalada TPLF iyo dowladda Etoobiya dhexmara, iyadoo gobolka Tigray ay dowladda Etoobiya ku sheegtay inay dhanka nabadda loo tallaabsani doono, marnana uu gobolkaasi dagaal uuna kasii socon karin. Dowladda Itoobiyana si kastay ahaataba ay ka dhaqan gelinayso heshiisyadii, iyadoo dowladda Etoobiya waftigan ay jirtay la sheegay inay soo indhaindhaynayaan waxyaabaha ka hirgalaama TPLF tallaabada ay hor u qaaday ee ah nabadda, iyadoo halkaasi si weyn looga dareemayo dhaqdhaqaaqayada isdhexgalka bulshada waa dowladda federaalka Etoobiya iyo xogaga Tigray ee muddada dheer gacanta ku hayay deegaanada. Sidoo kale dagaalo culus ayaa ka soconaya gobolka Oromiya oo u dhexeeya militariga Etoobiya iyo dagaalyahanada Sheena oo weeraro culus ku haya ciidamada dowladda Etoobiya. Gobolka Oromiya iyo dagaaladii abid ugu cuslaa ka dhacayaan oo u dhexeeya militariga Etoobiya iyo dagaalyahanada Sheena oo qaadaya weeraradii abid ugu cuslaa, iyadoo ay Sheena sheegtay inay guulo waaweyn ka gaadhay dagaalada ka soconaya gobolka Oromiya, deegaano aad u ballaaran ay gacanta ku dhigtay. Sheena ayaa la sheegay inuu hubka dowladda gacanta u galay, hubka iyo tiknikada militari ee adeegsanaysanayo ciidanka dowladda Etoobiya oo muddo dheer kula dagaalamaysa deegaanadaasi ama weerarada ay qaadaysa ay ku helaysay saarad militari oo aad u ballaaran. Sidoo kale Sheena ayaa ka helaysa awood militari dhalinyarada deegaanka Oromada oo si talantaalisa ugu biiraysa, iyadoo dagaalka ka soconaya gobolka Oromiya uu kasii daraya marba marka ka dambeysa uuna kusii fidayo deegaano aad u ballaaran oo gobolka Oromiya. Ciidamada dowladda Etoobiya ayaa si weyn ula tacaalaya dagaalyahanada Sheena, hase yeeshee dagaalka oo aad u culus ayaa Sheena u suurtageliyay baa layidhi inay deegaano horle gacanta ku dhigto. Qodobareedkan ugu dambeeyay, militariga Soomaaliya ee dagaalada xoogan kula jira xogaga argagixisada ayaa gurihii abid ugu cuslaa ka gaaray dagaalada ka soconaya koonfurta Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa marba marka ka dambeysa deegaano horle gacanta ku dhigaya, iyagoo guulo waaweyn ka gaaray dagaalada ay kula jiraan argagixisada. Ciidamada Soomaaliya ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan saraakiil sarsare oo ka tirsan xogaga argagixisada. Firxadka argagixisada ayaa guud ahaanba laga dareemaya Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay bilaha soo socda inay ciidamada Soomaaliya gebi ahaanba ay ka faraxalan doonaan dagaalada lagula jira argagixisada, Soomaaliyana ay noqon doonto meel gebi ahaanba ka caagan argagixisada, iyadoo dagaalku marba marka ka dambeysa uu kusii fidayo deegaano hor leh. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay u jahaysteen gobolada Jubbaland iyo deegaano ku yaala Mudug, iyadoo halkaasi xogaga argagixisadu ay u kala baxsanayaan. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.